Horyaalkan waa isku dhammaaday. Adinka tala ma qaadatiin, war ma maqashiin, madax adeeg. War ciyaarta waa nii soo qor qoraala nii hormariyay. Shalaa waxaan dhahay Arsenal say toobka u fuusho waaye, ma yeelaysiin. Arsenal horyaalkaana rabo, ma yeelaysiin. Galabtaa waxaan idhahay ciyaarta Cambio Liverpool oo gool leh, ciyaartan 2-1 ay ku dhammaanay. Hadday ku dhammaanna, Liverpool waxay shaxaatami doontaa bareejo 2-2 ah. Qoraalka hadda, qoraalkan videogan qoraal ka hoose waa fiirin kartiin. Qoraalka haddaad wax yar ka hor soo dhiga fiiriya ama saacado ka hor. Waxaan la yaabay Liverpool Wan Bissaka rigoorada hadduu geli lahayn waa lagu kala tegi lahayba. Rigoorada hadday Manchester geli lahayn waa lagu kala tegi lahayba. Nimankan Liverpoola tartannimayo ma naga dhexeeyo. Tartanku wuxuu ka dhexeeyaa Arsenal iyo City. City hadda way noo gaatamaysaa. City hal dhibca u jirnaa labadeennaba. Haddii City wax yar bareeja la galo, labadeena bareeja galno, way kor maree. Hadday kor martana khalaas waayo. City geemamka u haray waa fudud yihiin: Luton iyo Nottingham iyo Crystal Palace iyo inta iyo Crystal Palace maalin dhaweyd soo gudubtay, Wolves iyo West Ham iyo Fulham uu kulul xisaabtama. Arsenal geemamka u haray xoogaa waa adag yihiin. Old Trafford lama galaa waaye. Aniga Manchester United waa ku kalsoonaay. Manchester mucaarad waa ku ahay, sax waay, waa foodeeyaa, laakiin United koox weyn hadday aragto, koox weyn United hadday aragto, City intaa ka indhay u shidataa. Maalin dhow Chelsea kula kor kuftay, labay Chelsea loo saddex loogu bedelay. Manchester waxay isdhaheen waa badisan, waa badisan, ayadoo isdhigatay aa la gaaday. Ma fahmaysiin? Liverpool habababa Old Trafford ay soo gashay, maxay ka faa'iiday? Waxay dhihi rabtay rijaalo adi Old Trafford u socotaa. Ani Old Trafford waxaa tegi doonaa Arsenal oo horyaalka qaaday oo afar dhibcood ama lix dhibcood ku wado. War maqlaya, Arsenal oo lix dhibcood ku wado ama Arsenal oo afar dhibcood ku wado aa Old Trafford tagaa. Man City iyo Liverpool oo iga hareen taga Old Trafford. Ifan haddii laiga badiyo xataa anuu dhahay okay waay. Liverpool hadda fiiri, kulanka soo socda waa loo imaanaya Crystal Palace oo Serie B ka carar khataray ku jirtaa. Saddexda kulan oo ku xugo waa baxe. Saddexda kulan oo ku xugo, Everton, Fulham iyo West Ham, Liverpool waa baxe. Liverpool marka ani xisaabta ma igama dhexeeyaba. Aniga waxaa iska fiirinaa macallin Guardiola iyo ilmihiisa. Arsenal top of the league waaye, koray fuushay Arsenal. Horyaalkan waxa waaye inuu rabo saas ku ogaada. Midda kale, galabtay Liverpool goolasheedu waa cuntay, goolal badanay cuntay. Aniga qoraala soo qoray waxa waaye wax ma ogid, waa iska hadashaa, hadlayuu kaa tegin inta waayo. War hadal soo iga tagaa. Waxaa la fiiriyaa kooxahana la fiiriyaa, kooxaha waxaa la fiiriyaa kooxdan gurigeeda joogta yaa waay. Horta kooxdan waa United, yaa u baxay Liverpool, yaa u baxay Chelsea, kooxa masaakiina u baxay, laakiin ma u baxaysa Man City. Ayada Man City yaa ka adag oo u daran. Laba gool oo laga dhaliyey Liverpool, laba gool oo laga dhaliyey Liverpool, ay labada gool oo dhalisay, mid soo laabato ninkaa dhaliyey, mid kaloo iska geedkiya. Laba gool oo laga dhaliyey Bruno, goal of the wuxuu qaadanaaba goal of the season uu qaadanaa Bruno. Dhexda alaabtii Garnacho hadduu uu ku qabsano, alaabtan dhexda laga toogaayo, cajiib waay. Cunuga kun Somalilahi aabihiis Steven Gerrard uu soo xasuusiyey. Steven Gerrard ayadoo horyaalka loo socdo uu kufay, waa ogaadeen Chelsea aa cuntay. Maanta Quansah wuu kufay, bareeja goola laga bareejiyey, waa loo saariyey ayakoo niyo jabsan. Rigooradan Taylor niyo rigoor Taylor Albitra rigoorada muxuu dhigan niyo mundhoo xataa iska socdo. Nimankan Liverpoola meel uma socdaan. Laba gool oo waxaa laga dhaliyey cajiibkooda wata, cajiib aa ku dhahay. Cunuga madowga sidoof oo yar, sidoof oo yar saasa inta loo ceshtay. Jarmo caadiya. War Jarmal goorma igu dambeysay Jarmal la dhalinayaa? De Bruyne adimaa dhalisaa lamid banaanka shalay haa. Tanka waran, tanka waran. Allah, United waxaa tihiin kooxda ugu taariikhda weyn, kooxda laga boqo, kooxda waxaa tihiin lagu tashan karo inay koox celiso, kooxda waxaa tihiin lagu aamini karo inay koox celiso. Laakiin Arsenal ma aan kooxda celi doontaan. Arsenal horyaalkan waa qaadatee. Arsenal horyaalka haddaa anoo dhibic sarreeyo ama anoo bareeja haddaan nii imaado, idilaba ama bareeja ila gala. Ani anoo tagay nii imaana, laakiin anoo saan Liverpool qalqiilka camar ku jiro ama goolashaan ku hogaamayo ma nii imaanayo. War cad soo maahan. Anoo gool dhibcab fiican ku hogaamaya Old Trafford tagaa. Old Trafford waxa waaye dheeldheel maaha, igu soo orod maaha. Haddaa Arsenal mid ay khatar ku tahayba, goolasha Liverpool maanta khasaarisay Arsenal ma khasaarayso, sakuuray ka dhigayo. Liverpool 150 goolay cuntay, maxay tarta markaa? 150 gool la isku cunaa. Ani ciyaarta kambi hore waa fiiriyey, nimankan goolasha ma cunahaa, maba badi karaana soo istaagay. Qoraalkan waa nii soo bobsiyey. War waxaan leeyahay macalin Guardiola iyo taageerayaasha Arsenal, meel baa joogtaan ku baashaala. Ani macalin Shingis hore u isii dhahay rijaal horyaalkan waa qaaday. Xalow hadda wuxuu iigu daray Liverpool waa la celinaa, ha ka baqin uu dhahay. Anna waa nii sii hormariyey. Midda kale, asxaabta taageerayaasha Arsenal, Iqra Macalin Muuse, maanta TikTok adaa leh, ku baashaal.
TikTok caadi ugu baashaal. FIFA Arsenal.